Kulan qabanqaabadiisa uu lahaa Xildhibaan Idris Cabdi Dhaktar oo qayb ka ahaa raggii u tartamay guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dalka.
Iyadoo maalinimada beri lagu wado in magaalada Muqdisho ay ku doortaan xubnaha aqalka sare guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen xildhibaanada aqalka sare oo ah kulankoodii koobaad kalfadhigoodii afaraad, ayaa waxaa khudbado looga dhageystay musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, iyagoona tirada guud ee musharaxiinta ay tahay 16 musharax. Laba ka mida musharaxiintaasi waxay u tartamayaan xilka guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo kale ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xildhibaan Mustaf Maxamuud Qodax, halka ku-xigeenka koowaad ee u tartamayaan xildhibaano tiradooda gaaraya ilaa iyo 7 xildhibaan, halka sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee u tartamayaan xildhibaanaha sidoo kale gaaraya 7 xildhibaan. Inta aan la gudagalin khudbad dhegeysiga musharaxiinta ayaa waxaa goobta lagu dhaariyey 3 ka mid ah xildhibaanada aqalka sare, iyadoona dhaarinta dabadeed la gudagalay dhegeysiga musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, ayagoona mid walba musharaxiintaasi goobta ay ka jeediyeen haddii la doorto waxyaabaha ay qaban doonaan.
Dastuurka siiyo muwaadinka in qofka la doorto ama wax doorto iyo xaqiijinta kootada haweenka. Waxaan go'aansaday inaan isku sharaxo gudoomiye ku-xigeenka labaad. Wada shaqaynta. Haddaa ii doorataan xilkaas, waxaan ballan qaadayaa sidii aan ku dhaaranay inaan xilkaas u guto si daacad ah oo danta dalka, diinta iyo dadku ku jirto. Si isbeddel loo sameeyo, waxaa baarlamaanku ku soo kordhinayaa aqoon iyo maskax cusub, anoo keenayo xiriir cusub oo dibadda ah si oo loo dhiso awoodda baarlamaanka. Haddii guddoomiyahan guddoomiye ku-xigeen rag ah la doorto, waa inaa guddoomiye ku-xigeen haween la doortaa si aqoonta iyo khibradda loo wadaago.
Mudane oo marweynin xildhibaanaha sharafta lahow, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo noloshiisa oo idil aan dalka marnaba ka bixin muddo yar oo kooban weeye. Ma sito dhalasho shisheeye, ma sito, nin Soomaaliyan ah. Maxaa yeelay waxa inta badan waxaa laga yaabaa lixdankii waxaa la sheegaya, ma aqaan baarlamaanka war in laba baasboor la yaan lagu darin. Anigu hal baasboor baan leeyahay, Soomaaliyan ahay, marna kuma fikirin inaan qaato.
Sidaas darteed, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad codkiina isiisaan si kalsooni leh. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan ku dhaqmi doono cadaalad, sinaan iyo wada shaqayn dhab ah. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa u doodidda xuquuqda xubnaha aqalka sare, waxaana guntiga u xiran doonaa golaheenan curdinka ah siduu ula jaanqaadi lahaa golayaasha kale ee caalamka ka jira.
Mushaar la'aantaas ayaan Soomaalida la wadaagaynaa. 550-ka annagana wax nama siin jirinina, iyagana waxa siinina. Marka waxay rabeen in 275 aan ku ekaano, aan mushaar Soomaaliya siin oo 550 si aysan u dhicin in Soomaalidu heshiiso. Nasiib wanaag.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo xiray kulankii maanta ay ku yeesheen xubnaha aqalka sare guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee xubnaha aqalka sare Maxamed Xuseen Raage.
Berrito siduu u sheegay guddiga, haddii aan la soo hormarin dibudhacaan lagu dhacaaya. Waxaan rabnaa si wanaagsan oo sharaf leh inaan berrito hadduu yidhaah xilka u gudanno, hana lagu kalsoonaado wixii Ilaahay keeno, shaksiga Ilaahay u kalsoon lagu kalsoonaado. Waan wada ognahay inaan kulli wada helayn, laakiin qayb annaga guddiga maxaa waaye ka mida ma taqaannaa musharaxiinta ayaa heli doonta, inta kalena sabar wanaagsan ha yeelato. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.